Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina mowlana Muxamed wa calaa aalihim sayidina mowlana Muxamed. Marka hore Ilaahu dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba dhaaf. Inta xanuunsanaysa Ilaahu caafimaad sareecana sii. Inta sulaadiinta ah, inta shacabka ah, inta masaakiinta ah, Ilaahay Rabbigayo caafimaad sareecana sii. Waxaa kaloon halkan uga ducaynayaa suldaankaygii, Suldaanina Xirsiqani, isagana oo aan leeyahay: Ilaahayow Rabbigayow ducada naga aqbalo. Suldaanina Xirsiqaniya inta xanuunsanaysaba Rabbiga casaawajilan oo caafimaad sareecana sii. Inta Ilaahayow Rabbigayow cadiban cadibaadda ka dulqaad. Inta Ilaahow cadiban cadibaadda ka dulqaad. Inta Ilaahayow in subxaanahu watacaala xanuunsanaysa caafimaad sareecana sii. Inta caafimaad qabta Ilaahayow u siyaadi. Inta soontay Ilaahayow soonta ka aqbal. Inta salaada tukatay Ilaahu salaada ka aqbal. Inta salaatuleyshka tukatay Ilaahu ducada ka aqbal. Inta cadibanee la xidhay, xaqdarrada lagu xidhay, Ilaahu ka sii daa. Inta tahriibkee dhibaataysan Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Bir Ramadaanoo khayr la weeyaane Ilaahow Rabbigayow ummadaada u kala naxariisaba adaa casaawajillah. Intaa ducadaa kabacdi markaan ka tago, barnaamijkan sii sheergareeya oo meel fogna gaadhsiiya weliba. Halkan waxaan kala hadlayaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ruuxiga ah. Horta guddoomiya, waan ku salaamayaa Faysalow. Marlabaadkana waan kuu soo ducaynayaa Faysal Cali Waraabow. Mar saddexaadkana gabay baan kuu raacinayaa Faysal Cali Waraabow. Inaadeen ma cidaad soo dhowayso oo Ilaahay intuu reerkeenna badiyey. Bal hadda sheergareeya. Warya Faysal Cali Waraabe, mudane guddoomiye, aad baan kuu salaamayaa. Inaadeer, intuu Ilaahay nin rageed inaga dhaliyey, intuu Ilaahay nin dooda iyo deeqda iyo dirirtaba yaqaan Ilaahay ummadda ka dhaliyo, Garxajisweyne ka dhaliyey, uu Isaaqweyne ka dhaliyey, Ilaahay baan kugu dhaariyee, ma Ibraahim Duufli, ma Ibraahim Duufloo shalay tolo adiga ku caayayey oo anigu kaa ridayey, anaa kaa ridayey, isagoo adiga ku caayaya oy Heega soo dirtay baan anigu kaa celinayay. Bal ka war, aniga ma lacag baad isiisaa? Waa munaafiqe Faysal Cali Waraabow, ma munaafiq baad noqota? Waa Heega ee Faysal Cali Waraabow, ma Heegaad noqota? Maxaa kuu geeyey? Madaxweyne sharaxan baa tahay, ummadda Somaliland baad u sharaxan tahay. Maxaa guddoomiye kuu geeyey Ibraahim Duufle? Bal noo sheeg, ka soo jawaab. Sow ma doonaysid inuu Ilaahay ku duleeyo Faysal Cali Waraabow? Sow ma doonaysid Ilaahay inuu ku cadaabo Faysal Cali Waraabow? Markaad kaa soo dhaweynayso, sow adigu Ilaahay kamaa dalban inuu naarta ku geeyo dee? Sow adigu Ilaahay kamaa dalban subxaanahum wa tacaala inuu ku duleeyo? Sow adigu Ilaahay kamaa dalban subxaanahum wa tacaala kii shalay toole xumaantaada sheegayey, kii shalay toole annagu aanu kaa celinaynay, kaad ogtay wuxuu ku shaqaysto Heego, maxaa kuu keenay? Ma Ciidagala waxaad leedahay Ciidagala nin aftahana ka waay? Ma Ciidagala nin goba ka waayey baad leedahay? Ma Habar Yoonis baan cid goba ka waayey baad leedahay? Ma Isaaq baan nin wanaagsan oon soo dhoweeyo ilaa fure aan ka waayey baad leedahay? Ma Ibraahim oo Heegaa baad i leedahay waan soo dhoweeyey? Markaa maxaan ku odhan karaa? Maxaan odhan karaa mudane? Bal waayey guddoomiye, adoo sharaf iyo karaamiyo xisi iga mudan yaa ilaan qofka xun qofka soo dhaweeya waa la mide. Qofka xun qofka soo dhaweeya waa la mid. Qofka xaasidka qofka soo dhaweeya waa la mid. Maxaan iminka sawirkaa ka qaadan karaa markaad Ibraahim Duufle soo dhaweysay oo Garxajis neceb, markaad Ibraahim Duufle soo dhaweysay oo Habar Yoonis neceb, markaad Ibraahim Duufle soo dhaweysay oo in Maxamed ina Jaambiir neceb? Ma ina Jaambiir baad ku soo dhaweysay markaa uu neceb yahay miyaa?
Macadda guduu necab yahay, macadda gudaad ku soo dhaweysay. Dee markaa Faysalow, bal waxaad ku soo dhaweysay sheeg. Mareeg, miyaan adigu markaa Ilaahay ka baryin inaad duli noqoto? Miyaan adigu Ilaahay ka baryin markaa inuu Ilaahay ku cadaabadii? Bal adigu noo sheeg, Faysalow, wax waaye markaad Ibraahim Duufle soo dhaweysay ood qarmuunkiisa og tahay, oo aad xumaantiisa og tahay, oo wuxuu dhuro aad og tahay, oo cidda u shaqeeyo aad og tahay. Wuxuu u shaqeeyaa kuwii kaa fataalayay, dee ina Kaahin buu u shaqeeyaa. Wuxuu u shaqeeyaa dee kuwii ku necbaaya heegu u shaqeeyaan xisbigaaga ogolayn. Wuxuu u shaqeeyaa uu bal in adeer Faysal Cali Waraabow, waxa tahay guddoomiye ummadda Ilaahay u sharxa. Waxa tahay lama soo dhoweeye dadka xun. Ma Muusaa tahay adigu? Muusaa dadka xun soo dhoweeye? Ma ina Kaahin baa tahay? Ina Kaahin baa dadka xun soo dhoweeye? Ma ina Sulub baa tahay? Ina Sulub baa dadka xun soo dhoweeye? Ma Cali Mareexaan baa tahay? Cali Mareexaan baa dadka xun soo dhoweeye? Maxaa kuu geeyey xaaraan nijaasta ku dalacay iyo fataaliinta? Shalay toole aniga ma lacag baad i siinaysay isaga markan kaa ridayay anigu? Shalay markuu cirdigaaga caayayey, shalay markuu cirdigaaga caayay, eeg, aniga guddoomiyahaygii baa tahay, sharaf iyo karaamiye cisi baad iga mudan tahay. Gobonnimadu waa shay asliya, iibsa lagu waa. Faysalow, afka kuguma raacday Cabdow, lafa odaya weeyaan. Eeg, anigu bayuurkii baanahay, bayuurkii ayaan ahay. Haddaba ifa shalay ninkii cirdigaaga caayayey maxaad ku soo dhaweysay? Maxay dadku iminka is oran karaan sawirkaa? Yaa qofka xun qofka soo dhaweeyaa waa la mid. Ninkani waa naclaad, waa munaafiq, waa nin Habar Yoonis neceb, waa nin Ciidagala neceb. Eg, labadaasuu adduunka ugu neceb yahay, rixankiisuu adduunka ugu neceb yahay. Annagaa rudda kuu sheegayna, Faysal Cali Waraabow, jiibadana adaa isku soo jeediyey. Annaguma waxaanu ku nidhi qarmuunka munaafiqa ah ee Garxajis ku munaafiqa ah, ee reerkayga ku munaafiqa ah, ee Ciidagale ku munaafiqa ah, ee Garxajis ku munaafiqa ah, ee gebigiisu munaafiqada socota ah, ee adduunyada intan ka maqanay buu nooliyey. Ninkaad isla sawiraysaa hay Faysal Cali Waraabow, adduunyada inta ka maqanay buu nooliyey Faysal Cali Waraabow. Oon war sii qadqadiy. Yaa maxaa laga hayaa? Cabdigahayr, Cabdigahayr bay isqabteen. Nin la odhan jiray Mooga Dhowlo oo ilmaadeer ahaayeen ayay isqabteen. Mooga Dhowlo baa dabeetana la yidhi, waa labadan tooriyood, labadan tooriyood maxaad ku kala falaysaa? Moogaa laba tooriyood soo xidhay. Mooga Dhowle, Mooga Dhowle ayaa laba tooriyood soo xidhay. Waa laba nin oo reer Buraalaha. Cabdigahayr baa dabeetana yidhi, dhuuntaan ku dhufanaya wax. Cabdigahayr ayaa yidhi, dhuuntaan ku dhufanaya. Mooga Dhowle waa laba nin oo gaashaanbuuro reer Buraala. Dabeeta Faysal Cali Waraabow labadii tooriyood baa la yidhi, maxaad ku fasho? Wuxuu yidhi, dhan uu igaga iman doono, dhan uu igaga iman doono garan maayo buu yidhi Cabdigahayr. Dhan uu igaga iman doono garan maayo buu. Ibraahimna wuu og yahay Baabulaahi dhan uu kaga iman doono. Yaa laba baaskooladood buu sitaa, dhan aan kaga iman doonana ma oga. Dhan aan kaga iman doono oon ka toogan doono oo igu wallaahi ah oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya, wanigaa saddexdiiba mare. Yaa ma oga Ibraahim. Kaasaad soo dhaweynaysaa. Haddaba Faysal Cali Waraabow, adoo sharaf iyo karaamiyo cisi iga mudan, ummaddan baad u sharaxan tahay. Dadka xun ha soo dhaweyni, dadka meytida caaya ha soo dhaweyni, dadka xabaalaha jaamacyada ku caaya ha soo dhaweyni, dadka Suldaan Xasan caaya lama soo dhaweeyo, dadka birmageydada caaya lama soo dhaweeyo. Haye, maxaan imaan ku oran karaa? Ma Rashiid Maxamed Jaambiir baad necebta waayey, Faysal Cali Waraabow? Rashiid Maxamed Jaambiir buu caayaaye. Ma Rashiid Maxamed Jaambiir baad necebta waaye? Ninkaa reer Guuleed ee suldaanka ah ee sharafta le buu caayaaye, ee ka sharafta badane. Markaasaad markaa adigu yaa aad u soo dhaweynaysaa bacadda gudaad markaa neceb tahay. Ila waad codka ka doonayay, ila ummaddaad codka ka doonaysaanu ka midnay. Ummaddaad codka ka doonaysa Somaliland baanu dee ka midnay annagu, soo ma ogid? Ummaddaad codka ka doonayso ayaanu ka midnay dee, Faysal Cali Waraabow. Marka dabeeta kii sulaadiintayda caaye aad soo dhaweyso, markaad soo dhaweyso kii Suldaan Maxamed caayayey, markaad soo dhaweyso kii shalay adiga ku caayayey, markaad soo dhaweyso kii Caddo Guda caayayey, markaad soo dhaweyso kii Ciidagala necbaa, markaad soo dhaweyso kii Habar Yoonis necbaa, sideed cod nooga helaysaa markaa? Bal loo sheeg ummadda, miyaad cod ka doonayn?
Ummadda miyaanad cod ka doonayn? Maxaa kuu geeyey xaaraanta nijaasta lagu dallacay? Maxaa kuu geeyey dee? Ila waanu garanaynaa wuxuu ka shaqeeyo, waanu garanaynaa wuxuu kuula yimi, waanu garanaynaa wuxuu kugu odhanayo, waanu garanaynaa, waanu la soconnaaye. Yaa ma ninkan shalay toole adiga kaa hayey, ee shalay toole adiga xumaantaada ka shaqaynayey, ee shalay toole adiga ku caayayey, ee shalay toole adiga ku caayayey, ee heega kuu soo kiraysanaysay ayaad maantana gurigaaga ku masuutay? Miyaad waalantay horta, Faysal? Miyaad miyir qabin? Nooc maata inaad miyaanad guddoomiye dhanoo doonaya madaxweynenimo aanad ahayn? Miyaanad ummadda Somaliland ma cidaad maxsuuntaabaad weydi? Maad masaakiinta dooxa joogta maxsuunti? Maad ragga jiicaboorka joogan rageedkaa maxsuunti? Maad ragga aftahaniintaa maxsuuntid? Oo maad Jaamac Fariid maxsuuntid? Jaamac Fariidoo kuu sheekeeya ayaa dhaami lahaaye laba jeer kaaga sheekeeya taariikh. Haye, maad Cabdilaahi Faranaca maxsuuntid? Maad nin kale oo rageeda maxsuuntid oo kuu sheekeeya oo ku yidhaa, "Faysalow, maalinun diinta cay, maalinun yaa insha Allahu tacala intood ka baxdo, maalinun kursiga qabso ragga lah," ninku yidhahdaa kuu dhaami lahaa, ninku yidhaahdaa ayaa kuu dhaami lahaa. Haddaba waxaad soo dhaweysatay Xaako, waxaanad macsuuntay Xaako. Balka war, waxaanad macsuuntay ninaan ummadda u wanaagsanayn, oon ehelka u wanaagsanayn, oon dalka u wanaagsanayn, oon dadka u wanaagsanayn, oo intanu ka maqannahay nool. Ka war, haye, aduu ciyaar baad haysataa malaa, ciyaar baad malaa adigu haysataa malaa. Waxaanu ka hadalnaynu ka qaylinayno ciyaar baad u haysataa. Faysal Cali Waraabe, lacabtu bilaahi, shalay toole ninkaasi adaan kaa hayay, adaan kaa hayay adiga, iyadoo laguu soo isticmaalayo oo Inakaahin kuu soo isticmaalayo oo Muuse Bixi kuu soo isticmaalayo oo Inaslo kuu soo isticmaalayo oo Heega kuu soo isticmaalayso. Adigu cadowgaaga iyo nacabkaaga kala garan. Bal haddee dadka loo adeegsadaa ugu xun, basaasiinta ayaa ugu xun. Imanka adiga guri buu kula joogay, war buu kaa soo qaadaya. Warku soo qaadana Ina Kaahin iyo Kulmiyuu u geynaya, warku soo qaadana Heeguu u geynaya. Hadda eeg Faysal Cali Waraabe, adiguna nintooda baad moodaysaayo soo dhawey baad isleeday. Inaa lilaahi weynaa. War ma cidaad maxsuuntaa baad garan weyde? Mar waa cid sharaf lood maxsuuntaa baad garan weyde? War ma taajiriinta Ciidagalaad garan weyde? War ma kuwa Habar Yoonis baad garan weyde? War ma kuwa Isaaq baad garan weyde? War ma kuwa Arab baad garan weyde? War ma qof sharaf iyo magac iyo cisi lahoo aad maxsuuntaa baad garan weyde? Markaad soo dhaweynayso kaan ogaa ee Ilaahay agtiisa aan wax ku lahayn, ee ummadda agtiisa aan wax ku lahayn, ee munaafiqada ka shaqeeya, ee munaafiqada Ciidagale ka shaqeeya, ee munaafiqada Qoorcale ka shaqeeya, ee munaafiqada Habar Yoonis ka shaqeeya, ee munaafiqada Garxajis ka shaqeeya, ee munaafiqada ummadda ka shaqeeya ayaan cid moodayay. Bal maxaa kuu geeyey nin madaxabad hayda adiga? Maxaa kuu geeyey? Ma waxaan oo kalaatay markaa? Ila dadku sawir bay qaadanayaan. Waxaa looleeyaa niyo Faysal Cali Waraabe ma Ibraahim Duuflo kalaa? May, wuu ka sharaf badan yahay Ibraahim Duufladii. Waa nin dhan oo madaxweyne doonaya dii, waa guddoomiye dhan oo sharaf la dee. Waxu geeye ma garanayo, ciduu maxsuumaaba waay. Waar miyaad weyday cid reer Guuleedu maxsuuntana? War miyaad weyday cid aad Gaashaanbuurad maxsuuntana? War miyaad weyday cid codkarahoo aad maxsuunto Bilaal iyo Gabdoona? War miyaad weyday cid Bahdiilood maxsuuntaba? War miyaad weyday nin Yoonisoo nin rageedood maxsuuntaba? War miyaad weyday nin Abakor Muusoo nin rageedood maxsuuntaba? War miyaad weyday nin reer Sugulood maxsuuntaba? War miyaad weyday nin kaloo Isaaqa kalaood maxsuuntaba? Maxaad ka maxsuuntay wax? Maxaad ka maxsuuntay? Ma kanoo kale la maxsuumaa? Adiga war buu kaa sidaa, kuwa la jooga war buu ka sidaa, kuwa daantu imanaya war buu ka sidaa. Munaafiqad buu ka shaqeeyaa, wax kale kama shaqeeyo, wax kalena aanu kuma haysto. Inuma xisbigiisaan ku haystaa, munaafiqadaan ku haystaa uu ka shaqaynayo. Hadda ma garata mashruuc? Adiga munaafiqadaadu ka shaqeeya. Soo Faysal ma tihin? Adiga munaafiqadaadu ka shaqeeya, adiga dhicistaadu ka shaqeeya, adiga munaafiqadaadu ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyo. Haye, adiga iyo Wadani munaafiqadu ka shaqeeya. Waa basaas, Wadanina basaasa, Uxudna basaasa. Waa basaas, Habaryoonis basaasa, Ciidagalana basaasa. Maxaa imika la oran karaa markaa? Maxaa kuu geeyey? Ma cid alla yaala cid aad maxsuunto ummadda Somaliland yaa? War ma niabala walood maxsuuntaabaad garan weydo Baabulaayo u abtiya? War ma waxaad cid aad maxsuuntaabaad garan weyday oo Arab oo goba?
War ma cidaad maxsuunto oo Samaroon oo goba oo la garanayo, teeta lahoo Cismaan Cumar Dooloo kale oo la garanayo, maal iyo mood iyo dood iyo deeqba kugu daraya ayaad garan wey? Ma lays oran karaa waa kooxdii markaa in Faysal Cali Waraabiya ya wuxuu ka shaqey imanka bartu kula fadhiya? Wuxuu kuu sheegay, bal ma kuu sheegaa? Anigu miyaan kula joogay? La deguu baynu samaynayna, ma waxaan ahayn buu ku lahaa? La deguu baynu samaynayna, ma waxaan ahayn buu ku leeyahy? Ma waxaan waxaa ahayn buu ku leeyahay dee? Ya ila rag buu inuu heego noqdo, inuu basaas noqdo, rag buu u galay. Wallaahi rag iyo bilaahi oo tol ah ciida galaa ayaa ku kalifay ninkaa inuu noqdo heego. Ka war inuu basaas noqdo? Yacni way fahmeenu. Marka Faysal Cali Waraabow, adigoo sharaf iga mudan oo guddoomiyahayga iyo sharaf iga mudan iyo sharaf iyo karaamaba iga mudan, dadka xun ha soo dhaweysani, dadka munaafaqada ka shaqeeya ha soo dhaweysani, dadka cirdigooda cay lama soo dhaweysto, dadka dhintay xabaasha ugu tagay lama soo dhaweysto. Maalin dhaweytaan arkaya mid soo dhaweynaya, hadda waa mid uu gabadhiisa caayay. Talo wax madayuus buu ahaa. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi. Maalin dhaweyto qool caday. Horta halkan waxaan xaal ka siinayaa reer Salaxley. Habeen dhaweyto ninku meeshu ka soo hadlay inuu Salaxley baan moodayay, laakiin Salaxley xaal baan idin siinayaa. Waxaa laygu yidhi reer Salaxley magaalada horteeday qoryo la taagnaayeen bas siday baas u marin lahaayeen, laakiin meeshu tegey waxa weeyaan Qool Caday. Qool Cadayna waanu garannay, Qool Cadayna wixii geeyey waanu garanno, waanu helna. Hadda dhegayso, hadda dhegayso. Mid baan arkayay isla soo sawiray. Hadda shalay tole gabadhaadu caayay, kaa isla soo sawirayo. Yaa hadda wallaahi kaa isla soo sawirayo, waxa magacaaga sheegi maaye. Nacamtu bilaahi, dumarku caayayay ee ciida gale ayay gabadhaadu ku jirtay. Madayuus baa tahay adugu. Shalay toole markay buurta Gacanlibaax fadhiyay habluhu caayayey yaa ayaa magaca Ilaahay mid gabadhaada ay gabadhaadii ahay. Adna waad soo dhaweynaysa, waad isla sawiraysay. Haye, malaa dadka niyo, malaa dadku niyo, malaa dadkii dee dhaqankii baa annaga kasii garanayne. Malaa dadkan aan ugu warramayna waa dad waashay. Malaa waa dad waashay dadkani dee. Malaa dad waashay baa tiindee. Waar qof xun oo reerka u xun oo adiga kuu xun oo basaasa uun, qof basaasa uun oo werwer adiga kaa sii sida oon cid kale u warramayna ina Kahayn u basaasa, aan cid kale u warramayna ina Sulub u basaasa, aan cid kale u warramayna Muuse u basaasa, aan cid kale u warramayna Heege u basaasa. Ka war kaa imanka aad leedahay adigu waad soo tolloweysay, soo maaha? Waa nin tolobaad istriye soo dhaweey, soo maaha? War buu haddaba kaa qaada. Haye, wuxuu kuula yimina waanu garanaynaa. Haye, Ilaahayna ma jecla xaasidnimada iyo munaafaqadda. Haye, Ilaahayna ma jecla dadka la adeegsado. Haye, nebigii bay sheegi jireen. Eeg, qofka hadduu nebigii muxuu yidhi? Munaafiqa ugu xun buu yidhi dadka. Haye, laba wajiilaha ugu xun. Iminka adiga wuxuu iska kaa dhigayaa nin ciidagalaa oo Garxaasuu iska kaa dhigaya. Faysal Cali Waraabow, ma fiican tahay? Heega markuu u tagana war buu kaa sheegaya. Heega markuu u tago war buu kaa sheegaya. Markuu kuu imanayana wuxuu iska kaa dhigayaa nin aal ballaadhanoo ciidagalaho gaashaanbuuraho. Haye, ayuu iska kaa dhigayaa. Faysal Cali Waraabow, markuu kaa tagana heeguu u warramaya. Haye, markaa dadka subcaddaada dilaya lama soo dhawaysto. Dadka munaafiqiinta la yaqaanana ee baraha bulshada lagu bartay, ee lagu bartay munaafiqada, ee lagu bartay hablacayga, ee lagu bartay xabaalacayga, ee lagu bartay munaafaqada, ee lagu bartay xaasidnimada, ee lagu bartay Habaryoonis nacaybka, ee lagu bartay ciidagala nacaybka, ee lagu bartay Garxas nacaybka. Magaca Garxas buu ka xanaaqa Faysal Cali Waraaboyadu. Magaca Garxas baad ka xanaaqda dee, bal noo soo sheeg dadka xanaaqdo. Adiga laftigaagu balatan noo soo sheegte. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa Ibraahim Duble haddaad soo dhaweysay, Ibraahim Duble magaca Garxajis buu ka xanaaqaa, Habaryoonis buu ka xanaaqaa, Ciidagalow ka xanaaqaa, nirageedka ka fiican buu ka xanaaqaa, ka midnimada Garxajis ka shaqaynayu ka xanaaqaa, ka dadka iyo Somaliland ka shaqaynayu ka xanaaqaatee. Haye, ma wax kale aanu ku eryanayna maad umalaynaysa? Facebooka waanu ka soo saarnay, meel walba waanu ka soo saarnay, meel walba waanu ka soo saarnay. Waxaana ka hadhay sidii Cabdigahayr umoogu dhowla yiri talow xaguu igaga iman. Intan arkayaa ka hadhay. Cid kaloo ciidagalow lama hadli kartaan. Malagiisu waa aniga. Malag ahaa maxaa laga hayaa? Jiilaalkii Reexaamud malag ahaa naayaa mulki buu yidhi. Malag ahaa awrta inoo rar buuri.